Khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta baarlamaanka kula hortegay ee Maarch bisha 8aad 2021-ka ayaa waxaa khudbadaasi madaxweynuhu kasoo horjeediyey sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, isagoona islamarkaana ku dheeraaday waxqabadkii sanadkaas ee xukuumadda u qabsoomay iyo xanuunadii darnaa ee soo aafeeyey. Uu Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay dhaqaalaha, waxaana uu yidhi: marka la eegayo kala horeynta dhaqaalaha dalalka adduunka, Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadamada aanu dhaqaalahoodu burburin, isagoona ku dheeraaday waxqabadyadii u qabsoomay sanad islamarkaasna halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen, malaayiin kalena jiifto oo uu ku dhacay. Waxaase Ilaahay mahadiya, innaga Somaliland ereygii safmarka ahaa ee aynu u bixinay buu Ilaahay inoo aqbalay. Dhibaatadiisu waa inagu yaray marka loo eego adduunka. Waxaa gaadhay dhowr iyo 50 qof baa inagaga dhintay, iyagana Allah u naxariisto. Dad aan tiro badnayn marka loo eego caalamkana wuu ku dhacay oo qaar iminkaba bukaan, kuwaana Allaha caafiyo. Hase yeeshee waxaa laga dhexlay waayo aragnimo oo ah in la helay dawo ama tallaal laga hortago, adduunkuna aada isku mashquuliyey. Walaalayaal, sanadkan Somaliland wuxuu ahaa sanad nabadgelye ay gaadhay oo ay guulad badan u soo hoydeen. Sanadkii tegey mandaqadan aynu ku noolnahay iyo caalamkaba waxaa ka dhacay dagaallo lagu riiqday oo adduunka meelo badan ka dhacay ee dalagii oo dhan xaalufiyey. Sidaa ay tahay haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee qaranku u baahan yahay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda. Deeqaha dibadda ee kan hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan ay u qorshaysay. Waxaa kaloo dheeraa oo inaga caawiyeen dowladaha saaxiibka la ah iyo UN kuba in ka badan in badan dhaqaalaha lagu taageeray dadkaasi, iyagana waa ugu mahadnaqayna. Qodobka saddexaad ee bulshada nageyn karaa, dejin kara ee nabadda lagu helaya waxaa weeye maamul wanaagga, oo ah waxa la maamulaayo ama shirkad gaar loo leeyahay ha ahaato ama dowladda ha ahaatee inuu noqdo maamul la wada arkaayo. Taasi waa mid. Halkeena noo garsooraya haddaba waa yahay garsoorkii ninoo waynu soo taagno, waxnu garsoorka u qaado waan isku raacnay. Haddaba garsoorkii muxuu inoo qaadaya? Gartu inoo qaadaya maxay noqonaysaa? Saddex meelood buu binaadmu u baahan yahay loo garqaado. Kow, ta hore waxa weeye fursadaha, laba fursadood, ta dhaqaalaha iyo ta waxbarashada. Biniaadmigu wuxuu ku karaa waxbarasho iyo dhaqaala iskala socdo. Marka waxay dadkii dalka waa inuu fursadaha shaqada iyo fursadaha waxbarashada u sinaadaa. Waxaynu u samaysanay tii shaqada dowladdu waxay bixiso, oo ah dowladdu iminka ta ugu weynay shaqada dadka siisa ama qandaraasyada bixisa. Waxaa loo baahan yahay oo aynu u jidaynay oo aynu isaga marnay saddexdaa sannadood guddiga qandaraasyada. Waa inay dhisantaa oy guddi adag noqotaa oo wixii dhisan ka daba tagtaa. Waa la kori doonaa, laakiin waddaynu helnay oo waynu mahadinay.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.